Iska daa basaas kale iyo xuuraan kale iyo ficiis kale, weligii shaqo dawladeed uma shaqayn. In badan buu isagoo Qorlugu joogo wuxuu maqlay Kalshaale, Kalshaale dagaal baa ka socda erya Buuhoodle. Saddex jeer buu galay Buuhoodle oo ciidan Dhulbaantaahoo dagaalansan isaga gala. Saddexdii jeerba Buuhoodlaa la geeyey, waa laga soo nooliyey, gaadhaa lagu soo sakibay oo sidaasaa noolagu soo celiyey.
Nin ciidan shaqo kule iyo nin habeenna galay maaha. Aabbihii baan ciidan noqon isaga daayo.
Waayeelka, waxgaradka iyo dhallinyarada uu ka soo jeedo nin lagu magacaabo Bashiir Maxamed Cali oo uu hayo xanuunka dhimirku oo lagu xidhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ka socday dagaal loona qabsaday maxbuus ahaan, ayaa waxaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ehelka ninkaasi, iyagoo sheegay in ninkaasi yahay nin dhimirka ka xanuunsanaya oo dawooyin u socdeen, waxayna ugu baaqeen ciidan beeleedka haysta ninkaasi in lagu sii daayo si shuruud la'aan ah. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Halkan waxaanu ku caddaynaynaa oo shirkan jaraa'id u qabannay ninka la yidhaahdo Bashiir Maxamed Cali oo nin waalana, gobolka Burcana ku xidhnaan jiray, maalmo dhoweed laga soo daayey meesha la yidhaahdo Ciraashka. Shalay ninka markii lasoo dhigay Facebooka ayaannu ku ogaanay inuu maqan yahay. Ninkaa waxaa lagu qabtay gobolka Laascaanood. Inaannu halkan ka caddayno ninkaasu inuu yahay nin waalan. Ninkaasu saddex jeer buu galay, laba jeer buu Hoodluu galay, marna meesha la yidhaahdo Xadhadhan buu galay. Isaga laftiisu waa reer Buuhoodloo, tuulada uu dhashay Buuhoodlaa laga xukumaa. Haddii warka iyagu madmadow idinla sii yeesho, xogta haddaa raadisaan reer Buuhoodlaa ka helaysaan. Ninkaasu waa nin waalan oo malaa'igtu ka degtay, waa nin qalinkii laga dhigay, waa mid nin ninka hayeyna dhib ku hayay, ka maanta gacanta ku hayana dhib ku haya. Qofkuna haddii malaa'igtu ka degto qalinka laga daayo, in la hagardaameeyo oo dhib loo geystaa waa mushkulad. Ciidanna ninkaasu ma aha, mana gelin, habeenna uma shaqayn. Halkaa waxaannu ku caddaynaynaa abtiyaal, ninkaasu waa nin waalana inaad iska soo daysaan ninkaasoo iska soo gudbisaan. Waa nin malaa'igtu ka degtay, waa ninkaa intuu halkaa ka lugeeyey Laascaanood iska galay. Idinna waraysato ilaa shalay waa hayseen oo waxay la tahay waalidiisa idinba waxbaa ka ogti, cidda haysana waa la ogyahay. Waxaannu leenahay oo aannu codsanaynaa, waalidu xaggiinnana waa joogtaa, xagga iyagana waa joogtaa. Waalida in la siyaasadeeyo iyo dadka dhibirka qaba iyo dhibaatadana ma aha ee waa in la iska soo gudbiyo oo la tabantaabiyo. Qofka marka dhibaata hayso tabantaabuu u baahan yahay, in la dhibaateeyo uma baahna. Ninkaas waa nin waalan. Waxaannu leenahay xigaalow oo ehelow oo tolow, war ninkaasu waa nin waalan, ninkaa iska soo gudbiyo, iska soo celiya. Cidda hayse waa la ogyahay. Anigaa nin Majeerteenoo Cumar Maxamuud ah, ninkana caaqilkiisa iyo caawana ninka gacanta ku haya waan ogahay. Idinna yuu dhibaato idiin geysan oo idin dhibin, annana yuuna dhibina, ninkaa iska soo celiya, waa nin waalan. Nin ciidan shaqo kule iyo nin habeenna galay maaha. Aabbihii baan ciidan noqon isaga daayo.
Waxaanu nahay Bashiir Maxamed Cali Iidle oo nin mentala oo xanuunsanaya ah, cayladiisii baanu nahay. Haddaannu cayladiisii nahay, saaka waxaanu doonaynaa wixii gacanta ku haya iyo wixii haystaa inaannu u caddayno inuu nin waalan ahaa ninkaas. 12 sannadood ilaa 12 sannadood waa waalaa. Waxa weeye mar buu ladnaadaado, markaasaa suuqa loo soo daayaa. Imika markii uu ladnaaday suuqa loo soo daaya yaa ahay. Waxaanu leenahay, anigu magacayga waxaa la yidhahaa Xasan Cawil Cabdi baa la yidhaahaa, meesha Coodana la yidhaaho. Waxaanu wiiggan ku hayni nin waalan oo ka yimi meesha la yidhaaho Docmo ama Dharkangeeye. Waxa weeye qoladii uu ka ahaa yaanu naadinay, waa Coodanle meeshaanu ku qabannay, waa naadinay, waa ugu yeedhnay. Run markaan idiin sheego, laba habeen markaan hayno cayladii noo timi, annagaa qarash garayno oo xadhadhankaanu ku geyni cayladiisi, sidaasaa loogu geeyey. Waxaanu leenahay walaalayaal, siyaasad iyo wax kale midnaba ha gelinina, waa nin waalan, Ilaahay saasuu nagu og yahay. Waxaanu leenahay kuwii hayay qoladayadii haysayna dhib bay ku qabtay, kuwiina imika hayaana dhib baa ku qabtaan. Waxaanu idin leenahay oo idinka codsanaynaa, haddii aanu nahay cayladaa ninkaa waalan cayladiisi aanu nahay, waxaanu idinka codsanaynaa hadduu Garowa joogo iyo hadduu Laascaanood joogo iyo haddii Huwan gacanta ku hayso iyo haddii Majeertaan ku hayo iyo haddii Dhulbahantaba ku hayo, waar ninkaasi waa nin waalan, nin dowlad shaqo kule maaha.
Nin askari shaqo kula maaha, sidaasaa Ilaahay nagu og yahay. Haddii walaalayaal waxaanu idinku codsanaynaa sidaa kaa aanu u tabaabushayna ee wax u siinay ee u tabaabushaynay inaad u soo tabaabushaysaan oo cayladii la ballantaanoo halka aad tidhahdaan halkaa kaale si wanaagsan oo sharaf leh ugu soo celisaan. Waa nin waalane, ninaad siyaasad ka daydaan maaha, ninaad ciidan ka daydaan maaha, nin wax kale aad ka baadhaan maaha, nin ujeeddo kale ay ku jirta maaha, waa nin waalan.
Waxaanu ka koobannahay caaqilkii baa nala jooga, intayada kalena waxaanu nahay warasadii iyo dhexal joojiyaashii. Ninkaasi weligii askari ma noqon, iska daa basaas kale iyo xuuraan kale iyo ficiis kale, weligii shaqo dawladeed uma shaqayn, 20 shilin kama qaadan weligii dawlad. Wuxuu ahaa dhowr iyo toban sano intii uu qaangaadhka ahaaba nin waalan oo iska meeraalaysta. Marmarka qaar waa ladan yahay oo waa waalidaa maryaa sidata idiin timi, marmarka qaarna hadduu doono madaxuu dhabada marsanaya. Maantuuba ugu ladna. Had iyo jeer wuxuu abbaaraa meel kasta oo magaalada hadalkeeda uu ka maqmaqlo. In badan buu isagoo Qorlugu joogo wuxuu maqlay Kalshaale, Kalshaale dagaal baa ka socda erya Buuhoodle. Saddex jeer buu galay Buuhoodle oo ciidan dhulbaantaahoo dagaalansan isaga gala. Saddexdii jeerba Buuhoodlaa la geeyey, waa laga soo nooliyey, gaadhaa lagu soo sakibay oo sidaasaa noolagu soo celiyey. Annaguna intaanu celinaa intaa way ka badanta. Walaalayaal, ma aha sarkaal, ma aha askari, ma aha shaqaale kaloo dowladeed oo wacda la'ah. Bal nasiib wanaag annaga xaggaa mooji waxaa iska ilaalinaysaane, xagga yagan boqolaal baa maraya, Garoowe ka yimi, Gaalkacyo ka yimi, Mudugta shishe iyo Hawiye dhexdiisa ka yimi. Cid eegata, cid wax tarta mooyaane ma jirto, cid wax yeeshaana ma jirto. Waxa nin waalan loogu kogayo annagu waanu fahmi weyn. Haddiise loo qaatay inuu mid nin daaro ahoo dhibaabdhabwada yahay, ilmaadeerayaal maaha. Haddii aad wax ku yeeshaan sidaasoo ku cadibtaan ama ku haysaan, waxa weeyaan annagana noomaydaan dhammaynin oo waydi ku ogna. Annagu ardaaga Solomadow, Habar Jecla baanu, Solomadow baanu kana waxaasaanu samaynaynaa weligaya maanu odhan. Waxse waa samaynaa haddaan doonno, mar iyo laba iyo shanba waanu samaynaa, laakiin weligaya waxaasaanu samaynaa ma odhano. Iminkana idinku odhan mayno. Waxsaanu idiin sheegaynaa, ninkaa haddaad soo celin weydaan, hortaa raalli kama nihin inaad sii daysaan oo ku sii daysaan sidii u socday. Taasi waxay noogu muuqataa waa cadaawad kale. Iminka cadaawad ma qabno, uu idiin soo galo waa garan weyde, laakiin haddaad sii daysaan oo cidlo ku sii daysaan, cadaawad markaasaanu qaadayna. Waxaanu leenahay ninkaa iska soo celiya, Ilaahayna waa idinku arkaa, annaguna waa aragnaa.
Waxa aan idiin sheegayaa, waxa qaar aanan garanaynin, qaar midhaa dhinacyada tan ka tirsan ayaa waxay dhigayeen inay reerka oo dham yihiin dad iska sabeeya. Waxaan idinla socodsiin lahaa oo idinla odhan lahaa kuwa yaryare waxaa dhigaya iyo dadweynaha kale ee waxaa ka soo hadlaya iyo kuwa Yurub jooga waxaa ka hadlaya waa been. Reerka nin baa naga sabeeyo, ninkiina waa ninkaa la hayee hadda odayaasha ay u hadlayaan. Ninkaa waxa uu ka baxay Burco 4 maalmood ka hor, waxaana lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaanu ku toosnay social mediaha iyo wararkaa ku jiray baanu ku toosnay.
Halkan waxaanu nahay dadkii ehelada ahaa ee ninkaa Bashiir Maxamed Cali Iidle ehelkiisa ahaa. Ninkaa waalan ee muddada dheer waalaa, qofka maalin arkay iyo ka laba arkay iyo ka in badan arkaa iyo mid kastaaba wuu dareemayaa inuu Bashiir yahay nin waalan. Aniga waxay ugu dambeysay maalin shanaad meelahaasay ugu dambeysay, iyadoo intii dee Rabadaan dhexdeedii ahayd. Nin waalan oo hadalla isdhaafiina ka baxayaan buu ahaa. Cilaash baa maalmaha maalin in yar ka horeysa uu ka soo baxay iyo meel dadka xanuunsanaya la geeyo oo Maandhaya la yidhaahdo. Dhakhaatiirta idiin caddayn doonta waraaqihiisii dhibirka haddii ciddii doonaysa loo soo bandhigi doonaa. Had iyo gooraale wuu iska socdaa, meesha hadalku uu hadalhaynteeda maqlo wuu qabtaa, ama gaadh ha u raaco ama ha lugeeyo, xuduud ma leh. Yaan laga dhigin, yaan la siyaasadayn qof waalan oo soconaya, yaan wax macnaahoo ku jira ma jiraana, yaan macna laga day, yaan darajo darajadanaad sheegteen ee aanu miidiyaha ka maqlayn darajuu leeyahay. Darajadaayo xitaa weligii shaqaale dowladeed ma noqon, gaashaanqaadba miyirkumuu soo gaadhin.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.